Agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland, Axmed Abakor, ayaa maanta xadhiga ka jaray xafiiska gaadiidka tareelayaasha ee xamuulka ka qaada tekada magaalada Berbera ee ururka iskaashatada gaadiidleyda waaweyn ee Towfiiq. Munaasabadan xadhigga laga jaraya oo ka dhacday xafiiskaasi oo noqonaya xafiisku meel gaadha oo ay yeelanaysa gaadiidleyda tareelayaashu ayaa waxaa ka qayb gala xildhibaano ka socday golaha wakiilada Somaliland, mas-uuliyiinta ururka iskaashatada gaadiidleyda iyo darawalinta iyo mulkiilayaasha gaadiidleydaasi. Ugu horantii waxaa ka warbixiyay xafiiskaasi guddoomiyaha ururka iskaashatada gaadiidleyda Towfiiq ee xamuulka ka qaada tekada magaalada Berbera, Mubaarak Yaasiin Axmed Mubaarak Suunaani. Waxaa kaloo iyaguna halkaa ka hadla mas-uuliyiin iyo darawalinka gaadiidleyda ee ka mid ah ururka iskaashatada gaadiidleyda waaweyn ee Towfiiq.
Maanta bishu 22 tahay, waxaan furaynaa si kumeel gaadha laanta tareelka, qaybta laanta tareelka ee Towfiiq, iskaashatada Towfiiq ayaanu furaynaa xafiis ay leeyihiin. Inta gurigiisa, guriga qabyada ah loo dhammaystirayo, xafiiskoodii guud ah loo dhammaystirayo, si kumeel gaadha aanu u qabanay inaanu xafiis kumeel gaadha u samayno, aanu tayeyno, aanu qalab u dhigno, taasoo aan ganacsatada aanu farayo inaanu reformkii aanu samaynay qof walba aanu cidla gaadiidkanimadii jawanada jari jiray aan banaanka ilkaha joogi jiray ina wixii ka dambeeya xafiis walba loogu soo hagaagi doono. Nimanka waaraadada qaybteeda waaraadkuna waxaan doonayaa inay iyaguna ka howlgalaan oo taasubaa dhima. Taana wiigan insha Allah ayaanu qaban doonaa inaanu xafiiska labaad ee waaraadkan iyagana furi doono. Marka caqabadaha jira ee tareelayaasha ee containerska ah oo ah in cidla gaarigu markuu la dhaco iyo mukhalisiinta markay alaabta soo dalbadan in yahay storage bay galeen, storagekiina aanu noqonin wax qoraala mar walba document ah. Marka waxaan sameynay inaan computerkii lagu sameynayo datada la gelin doono xilligu gaarigu baxo iyo xilligu soo galo.
Annaguna gaadiid ahaan qaybaha kalena insha Allahu waa arrinku dayasho mudan. Waxaanan leeyahay waa arrinkaas waan bogaadinaynaa, waana arrin aanu ku guulaysanay.
Maanta waxay noo tahay guul weyn annagoo bahda tareelayaasha ka tirsan, xafiiskana ay tahay maanta loo furay tareelka, annagoo ah iskaashatada Towfiiq.
Waxaa kaloo iyaguna halkaa ka hadlay xildhibaanadii golaha wakiilada ee ka soo qayb galay munaasabadan xadhigga lagaga jarayey.
Xafiiskan cusub ee ururka gaadiidleyda Towfiiq laanta tareelka ay furayaan iyo horumarkan ay sameynayaan maamulkooda iyo hoggaankoodu, aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Iskaashatada gaadiidka Towfiiq kaalin muhiima oo dhinaca horumarkaabay ku jirtaa dalka.
Muddadii kumeelgaadhkeeda u wadataan, xafiisyadiina ay u dardargeliseen, maantana xafiiskan cusub ee muxuu ahaaye laanta tareelka aad u furaysaan. Shaqadan haddaan la daadijin oo muxuu ahaaye aan la fududayn oo delegation la samayn oo muxuu ahaa ma soconayso.
Gebagabadii waxaa halkaa ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland, Axmed Abakar Maxamedi.
Munaasibadan maanta loo qabtay in la furo qayb ka mida ururka ama iskaashatada Towfiiq oo ah laanta tareelka, runtii waxay muujinaysaa dadaalka iyo isbeddelka ka dhacay iskaashatadan oo hoggaankan iminka haya markaa hormood u yihiin. Iskaashatadan Towfiiq waa iskaashato ku midoobeen dhammaan gaadiidlada Jamhuuriyadda Somaliland. Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadku waxay runtii sida waajibaadka qaranku u xil saareen iyadoo gudanaysa, waxaa runtii aanu doonaynaa in gaadiidlada reer Somaliland ay noqdaan qaar markaa tayadoodu aada u sarreyso, si markaa ay ugu shaqeeyaan muwaadiniinta reer Somaliland iyo dadka ajanabiga ee wadamada jaarka ee markaa adeega inooga baahan. Dekedeennii waa la ballaadhiyay, ood ogtihiin, qaybtii hore way dhammaatay, si fiican bay u shaqaysaa. Qayb labaad baa lagu daraya, dhowaan bilaabmaysa. Wadadii waa idinka arko, waa la casriyeeyey waddadii Berbera ilaa Wajaalan yar baa ka dhiman, 80% waa dhammaystirantay. Airportkii waa idinka arka, waa la dhammaystiray. Free zonki baa imika bilaabmay. Waxaasoo dhan waxay u socdaan waxa weeyaan marinkan Berbera Corridor, siyaasadda guud ee xukuumaddu ka leedahay oo ah in dhaqaalaha dalka kor loogu qaado.
Markii munaasabadaasi soo dhammaatayna waxaa xadhigga laga jaray xafiiska cusub ee ku-meel gaadhka u noqonaya gaadiidleyda tareelayaasha ee ururka iskaashatada gaadiidleyda waaweyn ee Towfiiq ee xamuulka ka qaada tekada magaalada Berbera ee u kala guusha gobolada iyo degmooyinka Somaliland. Sadiiq Carab Saleemaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.